Bismillahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Magacayga waa Doctor Abshir Xanshiweeliye oo ka howlgala isbitaal guud ee Beledweyne. Kolley haddii aan ka hadalno dhibaatooyinkii biyobaxada ku reebtay magaalada Beledweyne, dadku waxay fiiriyaan in humaniska, dadka oo, maxaan ku irahdo, bini aadamka ah inay dhibaatada ay ugu badan tahay, laakiin waxaad moodaa inay qarsoon tahay in dhanka xayawaanaadka ay kala kulmaan dhibaatada biyobaxada ah, khaasatan xayawaankan la nool dadka guryaha ku nool sida bisadaha iyo waxyaalaha kale ay dadka ay dhaqdaan. Kuwaas waxay kamid yihiin kuwa ugu nugul maaragtay looga soo baxo biyobaxada marka laga baxaayo, maadaama aynan ahayn kuwa oo interest la siiyo. Dadka badanaa waxay la baxaan, maxaan ku yidhahdaa, xayawaanaadka sida ay dhaqdaan oo kale, sida ariga iyo lo'da iyo geel oo kale. Tani hadda qisadan waxay kamid tahay, maxaan ku yidhahdaa, qiso maalin arrin maalin igu qabsatay xaafadan ku tiimba aniga aan deganahay. Kadib markii aan u baxay inaan soo ogaado oon soo qiimeeyo biyaha ku jiro guriga, kadib markii aan soo noqday waxaan la kulmay bisado yar oo maaragtay oo ku go'doonsan biyaha dhexdooda, kuwaasoo saarnaa derbi dheer. Markaa kadib waxaan isku dayay, maaragtay, anigoo u dan lahaa, maaragtay, inaan bisadahan aan soo badbaadiyo ama aan isku dayo inaan badbaadin karo, anigoo markaas aan xoog ama tabar aan kusoo badbaadiy aan lahayn, biyaha ay badnaayeen ee xoogooda ay aada dadka u liqaayeen. Kadib ayaan isku dayay inaan, maxaan ku rahdaa, bisadaas aan soo badbaadiyo. Waxaan isku sameeyey inaan gacanta u taago, maadaama aan hayn weel aan kusoo rido ama doon aan kusoo qaado. Kadib waxay kusoo degteen gacanteyda ilaa ay saddex xabo yar ay ahaayeen. Saddexdooda mid wuxuu fuulay, maxaan ku rahdaa, dhinaca kor oo madaxa, labana garbaha ay kusoo fuuleen. Sidaas ayaan kusoo waday ilaa aan keeno meesha ugu dambeysa ee magaalada ama restaurantiga la yihahdo Goodir. Kadibna meeshaas, maxaan ku yihahdaa, aan cunto ugu iibiyo. Waxaan qiyaasaa in bisadahaas ay derbiga saarnaayeen in at last 7 beri iyo 7 habeen. Ani markaan biyaha gelayay, biyo baxada waxay ku jirtay xaafadda 7 maalmood ay ku jirtay. Waxaana dareemaya biyo ugu horreysay meeshaas inay derbiga saa ay fuuleen, kuwaasoo ahaa kuwa caruur ah oo maaragtay aan aada u waaweyneyn. Marka dadweynaha waxaan ku nool magaalada Beledweyne waxaan ku waanin lahaa in dadka hadda ay ugu badan yihiin inay xaafadaha ku noqdaan, ay soo fiiriyaan, inay la kulmaan xayawaanaad badan oo bisadaha ah, kadibna ay iska soo agmaraan ayagoo stressan siinin. Xayawaanku wuxuu ka mid yahay xayawaanka ugu nugul ee maarata dhibaatada ay ku haysa biyaha dhexdooda. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha inay ciddi karaankeeda ah oo soo badbaadin karta inay soo badbaadiyaan, taasoo adduun iyo aakhiraba ajir ay ka heli doonaan insha Allah. Qodobo ama, maxaan ku ihahdaa, waxa lagu badbaadiyo, maxaan ku ihahdaa, ama aan loo cuskado, waxaan dhihi lahaa xayawaanka qof kastoo aqli leh ama maaragtay oo garaad leh ama fikiraayo wuxuu, maxaan ku ihahdaa, uu og yahay inuu xuquuq leeyahay. Waxaa jiri jira saxaabada nin la yihahdo Abu Hureyra oo maaragtay oo aada wada taqaanaa, ninkaasoo ahaa jiray nin bisadaha maxaan xanaaneeya ama bisadaha u gargaaro. Marka waxaan dhihi lahaa bisadaha iyo xayawaanaadka kale ee la nool dadka in aada loogu naxariisto, maadaama ay u nugul yihiin wax kasta.
Fariintaada ugu dambeysa?
Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay xaafadaha hadda biyaha ku jiro, biyaha ku jirane, maxaan ku ihahdaa, kulley waxaan u dareemaa in xayawaanaad badan hadda xoogaa ay saasaariyiin xaafadaha korkooda. Haddii aad adiga tagta xaafadaada oo aad soo noqoto, ha ka soo tegin wax kastoo aad awooddo inaad u qaban karto xayawaankaas. Waxaana kaa codsanaa inaad soo badbaadiso, gaar ahaan bisadaha kor saaran guryaha korkooda iyo darbiyada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.